الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. Aayadda 52 Suuratu Ali Cimraan ka mid ah ayaa darsigeenu ka bilaabanayaa. Waxaynu ku soo jirnay qisadii Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam markii la soo diray iyo warbixintii uu u warbixiyey dadkii loo soo diray oo risaaladiisii uu ka warramay. Marka falamaa axasa, markii au dareemay ama au ogaaday, Ciisaa, Ciise markuu ka dareemay, minhum, kuwii loo soo diray xaggooda, alkufra, gaalnimo ay diintiisa ku gaaloobayaan, ayuu qaala wuxuu yidhi: man waa kee ansaarii kuwa ii hiilinaya, ansaarii kuwa ii hiilinaya, ila Allaahi, alle xaggiisa iigu hiilinaya, ama ila Allaahi, ilaa diin illaah, Ilaahay diintiisa yaa igu garab istaagaya? Qaala waxay dhaheen alxawaariyuuna, kuwii u agdhowaa waxay dhaheen, waa kuwii raacsanaa ee sida gaarkaa loogu gaar yeelay: naxnu annagu ansaarullaahi, Ilaahay kuwa u hiilinaya baanu nahay. Aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Allaanu rumaynay. Washhad, waxaadna markhaati ka noqotaa, biannaa annagu muslimuuna, inaannu Ilaahay u hoggaansannahay. Rabbanaa, Rabbigayow, aamanaa, waan rumaynay, bimaa anzalta, wixii aad soo dejisay baanu rumaynay, ayay yidhaahdeen. Waattabacna arasuula, rasuulkii Ciise ahaana waan raacnay. Faktubnaa, Ilaahu waxaad noqotaa, maca ashaahidiina, kuwa ka marakaca kelinimadaada iyo diintaada, kuwaa macooda nagu qor. Marka falamaa axasa, axasa bimacnaa calima wastashcara, markuu ogaaday oo dareemay in qaarkood ay diintiisa ku gaaloobeen oo ay diintiisa dafirayaan, ayuu yidhi: man ansaarii ila Allah, yaa ii hiilinaya oo Ilaahay dartii yaa iigu hiilinaya, ama diinta Ilaahay yaa igu garab istaagayo, Ilaahay diintiisa iyo inay meel marto yaa garab igu siinaya? Marka waxaa hadlay alxawaariyuun. Xawaariyiinta culimmada qaarkood waxay dhahaan waa sida saxaabada oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii raacay ee wakhtigiisa joogay saxaabaa la odhan jiray. Nebiyullaahi Ciise dadkii raacay oo wakhtigiisa joogayna xawaariyuun baa la odhan jiray. Marka alxawaariyuuna ay il asxaab, kuwii asxaabtiisa ahaa waxay yidhaahdeen. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin dadkii raacay oo dhan maahee, waa asfiyaau atbaacihi, dadkii asaga raacay kuwii sida gaarka ah nebiga maaragtay garab istaagga ugu muujiyey ee sida gaarka ula howlgalay ee dadka kale uga soocnaa, kuwaasaa xawaariyiin la odhan jiray. Marka waxay yidhahdeen: naxnu ansaarullaahi, annagaa ah kuwa Ilaahay u gargaarayno oo Ilaahay annagaa u hiilinayna. Aamanaa billaahi, Allaan rumaynay. Washhad, waxaad markhaati ka noqotaa, biannaa muslimuuna, inaanu muslimiin nahay. Islaamnimadoodi iyo diintooda ay muujisteen. Marka kufriyaadku yimaadaan, diinta laga cararo, ee rususha la inkiro, dadka inta Ilaahay qalbigooda sugo ee Ilaahay isugu daro aqoonta iyo dadnimada, ayaa markaa waxay noqdaan kuwa diinta Ilaahay u hiiliya subxaanahu wa tacaala oo diinta Ilaahay garabka u noqda.
Ilaahay bay markhaati gashteen oo rabbanaa aamanaa bimaa anzalta, Ilaaha waxaan rumaynay wixii aad nagu soo dejisay. Watabacna arasuula, rasuulkiina waanu raacnay, Ciisay u jeedaan. Faktubnaa maca ashaahidiina, kuwa ka markhaati kaca xaqnimadaada, diintaada runnimadeeda, rasuulkaaga rasuulnimadiisa, kuwa intaas iyo wixii kaleba ka markhaati kaca ee laga rabay, kuwaa nagu dar oo macooda noqor. Wa makaruu, way shirqooleen oo shirqool bay maleegeen. Wa makara allaahu, Ilaahayna ayaguu shirqoolay. Wallaahu Ilaahayna khayrulmaakiriina, inta wax shirqoosha midka ugu shirqoolka fiican weeye, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka ciddan laga hadlaya makriga samaynaysa in la yidhaahdo waa kuwoodii gaaloobay oo Nabiyullaahi Ciise ummaddiisa kuwii ka gaaloobay weeye, iyo in la yidhaahdo waxaa laga warramayaa reer Bani Israa'iilkii ku talagalay inay Nebiyullaahi Ciise dilaan calayhi salaam. Saasaana jumhuurulmufasiriin qabaanoo cidda makrigan iyo dhagartan maleegtay waa reer Bani Israa'iilkii ku talagalay alfatka biciisa, Ciise inay dilaan. Markaa shirqool bay sameeyeen. Wa makara allaahu, ayagana Ilaahay baa shirqoolay, oo shirqoolka makhluuqaadku waa dhagar iyo khiyaano iyo maaragtay wax aan munaasib ahayn weyn. Midda Ilaahay ugu jawaabaana waa mid ku dhisan cadaalad iyo kii xumaantaa sameeyey in makrigiisii laga abaalmariyo, dhagartii au geystayna dhagar ka xoog badan loogaga jawaabo weeyaan. Wallaahu khayru lmaakiriin. Ilaahayna subxaana wa tacaala inta cadow dhagarta oo qof xumaan sameeyey ka aargudata midka ugu khayrka badan weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Makriga la makray waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ciise oy rabeen inay dilaan, dee in laga badbaadiyey oo kumay guulaysan Nebi Ciise inay dilaan. Ujeedkeedu inay dilaan bay ahayd, kumana aysan guulaysanin oo waa laga badbaadiyey. Waxaa kaloo dhagarta ka mid a sida inoo imaan doonta, walaakin shubbiha lahum, waa loo tashbiihiyeyoo meeshii ay ku ogaayeen Nebi Ciise islahaayeen soo dila, qof ayaga ka mida uunbaa loogu ekaysiiyo, kiibay dileen. Oo Nabiyullaahi Ciise guri buu ku jiray ama meel buu ku jiray, kadib waxay damceen inay dilaan. Nin bay seef u dhiibeen oo yidhaahdeen gal oo ka dabagaloo dil. Ninkii markuu meeshii ugu galay Nabiyullaahi Ciise kor baa loo qaaday. Waa aayadda inoo soo socotaa tilmaami doonta, waraaficuka ilaya, waa la kor yeelay. Ninkiibaa horay usoo bixi waaya, waxay isdhaheen malaa isagiyo Ciisa meesha ku dagaalamaya, ka dabagala. Ninkiioo Nabiyullaahi Ciise loo ekaysiiyey ayuunbaa ka soo horbaxay oo asagii bay dileen, ayagoo moodaya inuu Nabiyullaahi Ciise yahay calayhi salaam. Marka waa la makriyo, waa la dhagrayoo dhagartoodii baa mid ka xoog badan loogu jawaabay. Nebigii Ilaahay waa laga badbaadiyey. Kii ayaga ka mid ahaa ee ku talagalay inuu wax dilana way dileen, ayagii baa dilay. Kiibay salbiyeen markaasoo ay maaragtay saliibka qaabkan daldalaada ah ay u sameeyeen, ayagoo moodaya inuu Nabiyullaahi Ciise yahay. Id waqti xus qaala Allaahu, Ilaahay au yidhi, yaa Ciisaa, Ciisow, innii anigu mutawafiika, waan ku oofsanayaa, wa raaficuka, waan ku kor yeelayaa, ilaya, aniga xaggaygaan kuu kor yeelayaa, wa mutahiruka, mid kaa daahirinaya baan ahay oo kaa dhex saaraya, min aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay, wa jaacilu aladiina, kuwii mid ka yeelaya baan ahay, ittabacuuka, ku raacay, fowqa aladiina, kuwii dushooda kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaadho. Uma kadibna ilaya xaggaygu ahaaday marjicukum, laabadkiinu, anaad iisoo laabanaysaan. Fa axkumu, waan xukumi doonaa, baynakum, dhexdiinna waxaan ku kala xukumi doonaa oo idiin kala xukumi doonaa, fii maa kuntum fiihi takhtalifuuna, Wixii aada isku khilaafsanaydeen ee aada isku haysateen. Waxaad xustaa markii Ilaahay yidhi: "Innii mutawafiika waraaficuka ilaya." Aayadda haddii tartiibkeeda lagu macneeyo oo aan la odhanin taqdiim iyo taakhiir baa ku jira, isdabamarin la isdabamarinayaa ku jirta xagga macnaha, waxaa la odhan karaa: "Innii anigu mutawafiika, waan ku oofsanayaa," oo oofsashada loo jeedo middii seexinta ahayd. Waa lagu seexinayaa, adiga oo hurda ayaa lagu kor yeelayaa. Waraaficuka ilaya, markaana waan ku kor yeelayaa. Tawafiguna wuu soo arooraa ayadoo hurdada loo jeedo, oo Qur-aanka way ku soo aroortay: "Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu lukhra." Markaa waxay noqonaysaa: "Innii anigu mutawafiika, waan ku seexin, waraaficuka ilaya, kadibna markaan ku seexiye kadib kor baan kuu qaadayaa." Oo markaa xaalad au hurday oo hurdo ku jiray uunbaa kor loo qaaday oo la kor yeelay. Saas way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa in la yidhaahdo, a'immada qaar baa waxay dhaheen: "Mutawafiika, waan ku oofsan, waad dhimanaysaa, waraaficuka ilaya, korna waan kuu qaadayaa oo waan ku kor yeelayaa." Oo markaa la yidhahda Nabiyullaahi Ciisa inta la oofsaday uu dhintay oo la soo nooleeyey ayaa kor loo qaaday. Bacdulmufasiriin baa maray, waase qowl aan xoog badnayn. Qowl kale waxa weeye in la yidhaahdo taqdiim iyo taakhiir baa ku jiro, oo labada erey xagga macno ahaan waxaa horeeya raaficuka, oo macnaheedu waxaa weeye: "Ciisow, innii anigu raaficuka ilaya, kor baa laguu qaadayaa oo waa lagu kor yeelayaa, wa mutawafiika, kadibna waan ku oofsan doonaa." Ilan dhimashada uu dhimanayo iyo koryeelidda waxaa horeeya rafcigaa horeeya, koryeelidda la kor yeelayaa horeeya. Oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam hadda waa la kor yeelay, rafcigaa dabadiis ayuu dhiman doonaa. Markuu aakhiru zamaanka soo dego ee yimaado kadib baa la oofsan doonaa. Ayadana waa la mari karaayo, a'imo badan baa qabta in saas macnaha loo jeedo, oo rafcigaa horeeya, waa lagu kor yeeli doonaa, wa mutawafiika, kadib baan ku oofsan doonaa oo aad dhiman doontaa, wa mutahiruka, mid kaa dahiraya baan ahay, min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Waan kaa dahirayaana waxaa loola jeedaa waa lagaa dhex saarayaa, dhex joogi maysid. Kuwa gaalada ah ee kugu gaaloobay ee kula dagaalamaya waan kaa koryeelayaa oo waa lagaa dhex saarayaa. Oo tatahara min kada, shaygaasuu qofku iska daahiriyey markuu ka dhex baxo ee au bannaanka iska taago ayaa la dhahaa. Wajaacilu aladiina itabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama, waxaan ka yeeli doonaa kuwii adiga ku raacay fowqa aladiina, kuwii inay ka sarreeyaan, kafaruu, gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama. A'immada qaarkood waxay leeyihin markaa waxaa loo jeedaa labada qole ee Yuhuud iyo Kiristaan. Kiristaanka adiga ku rumaysan waxay ka saramari doonaan oo ka sarrayn doonaan kuwa adiga kugu gaaloobay oo Yuhuudda ah ilaa yowmi alqiyaama, ilaa inta qiyaame laga gaadhayo. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa ilaa inta qiyaame laga gaadhayo Kiristaanka Nebiyullaahi Ciise sheegtay ee ku abtirsada ayaa ka sarrayn doona oo ka fiicnaan doona kuwa Ciise ku gaaloobay ee Yuhuudda ah. Kaas waa tafsiir. A'imo badanna waxay leeyihiin waa waaqic oo inta taariikhda la yaqaano Kiristaanku inta badan duwal uun isdhaxla oo soo jireen ah oo waaweyn bay ahaayeen. Laakiin Yuhuud wakhtiyadaasay Nebi Ciise la dagaalameen calayhi salaam ilaa wakhtiyo dambe tobannaan qarni oo dowla Yuhuudiya aysan adduunka ka jirin, quwad Yuhuudeed adduunka aysan ka jirin baa soo martay. Marka kuwaan adiga ku rumaysanee ku sheeganaya.
Walow sheegashadoodu mararka qaarkood haba khaldanaato, ilaahnimaha ku gaadhsiinayaane, kuwa adiga kugu abtirsanayaay oo kiristaanka ahi waxay ka sarrayn doonaan kuwa adiga ku diidana Yuhuudda ah. Kaasi waa tafsiir iyo macno weeye. Tafsiir iyo macnaha labaad waxa weeye cidda adiga rasuulnimadaada si saxa u rumaysay, ama ha ahaadaan kuwii adiga kula joogay, ama aakhiru zamaanka markaad imaan doontid ha ahaato, ama inta u dhaxayso oo dee ummadeennaan kale ka mid tahay oo Nebi Ciise nebinimadiisa rumaysana ha ahaatee, cidda rasuulnimadaada iyo nebinimadaada rumaysani waxay ka sarraysaa kuwa gaaloobay ilaa qiyaamaha. Macnaa xagga mansilo ahaan, xagga darajo ahaan Ilaahay agtiisa, xagga iimaan ahaan way ka sarreeyaan. Marka labada tafsiirna isma diidayaanoo waxaa la dhihi karaa labaduba waa waarid weey, labada wax soo aroori kara weeyaanoo kuwii raacay inay ka sarreeyaan Yuhuud ayaduna waa wax taariikhiyo jira weeye. Kuwaan ee iimaan ahaan u rumeeyee sida saxdaa u rumeeyeyna waa mu'miniin. Mu'miniintuna mar walba maqaam ahaan iyo karaamo ahaan ayagaa ka sarreeya min aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ayaa ka sarreynaya. Marka wajaacilu ladiina kuwii mid ka yeelayaanahay itabacuuka ku raacay fowqa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay dushoodaan yeeli doonaa ilaa yowmi alqiyaama, inta qiyaamo laga gaadhayo. Qiyaamo marka la gaadhana, uma ilaya marjicukum, aniga xaggaygaad u soo laabanaysaan, fa axkumu baynakum, waan idinkala xukumayaa, fii maa kiibaan idiin kala xukumayaa kuntum aad ahaydeen fiihi maagaa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Oo waxa la isku khilaafsan yahay ama ha ahaado waxa Nebiyullaahi Ciise ku saabsan. Ilaa Nebiyullaahi Ciise kiristaanku ilaah bay ka dhigeen, Yuhuudduna way aflagaadeeyeenoo wacal bayba gaadhsiiyeen. Muslimiintuna labadaasay u dhaxeeyaanoo ilaahna ka dhigi maayaanoo xadkiisa dhaafin maayaan, rasuul bay ka dhigayaan, Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, xadkiisa caadigaa bay ku daynayaan. Saddexdaaba Ilaahay baa kala xukumi doona qiyaamaha. Marka waxaa la isku khilaafsan yahay shaniga Ciise ha ahaado, cumuumkiisaa loo dayn karaayo fii maa kuntum fiihi takhtalifuun, wax allaala waxaad isku khilaafsanaydeen ayaa dee aakhiro laydinku kala xukumayaa. Oo aakhiraba de Ilaahay wuxuu u sameeyey inay noqoto meel dadka lagu kala xukumo, oo yaa gar leh, yaa gar daran. Adduunkan sida siraaca loogu jira ee loo legdamayaa lagaga tegayaa, meeshase si saxa loogu kala baxayo, yaa gar leh, yaa gar daran lagu kala baxaya waa qiyaamo weeye. Dadkii markaa labadanay noqonayaan marka la kala xukumee. Fa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum waan cadaabayaa, cadaaban shadiidan, cadaab daran baan cadaabayaa, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, cid u gargaartaana uma sugnaanin. Wa ama aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaaye wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, fayuwafiihim Ilaahay wuu u oofinayaa, ujuurahum, ajaradoodii wuu u oofinayaa. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah ma jecla. Marka kuwii gaaloobay waa la cadaabi, cadaab shadiida la cadaabayaa fi dunya waalaakhira, adduunka iyo aakhiradaba. Aakhiro la garayay oo gaalku naar buu leeyahay, oo dee naar buu gelayaa aakhiro. Qof gaalnimo ku dhintay janno arki maayo. Adduunka cadaabka la cadaabayaa sidee buu yahay? Waa laba midoo dee adduunka intay joogeen ummado badan baa cadaabkii loo soo dejiyey, oo kuwii la qarqiyey iyo kuwo qaylo lagu cadaabay iyo kuwo maaragtay sayxa dusha looga keenay iyo kuwo qururux lagu soo dejiyey iyo hadday sidaas yihiin, marka waa fi dunya, adduunka waa lagu cadaabay. Siyaalo kalea loo cadaabi karaayo, iimaan la'aanta ay iimaanka ka qaawan yihiin waa nooc cadaabta ka mida weeye. Waata Qur-aanku sheegay xataa maalka la siiyey iyo awlaadda la siiyey waa cadaab bay u tahay. Walwalkooda iyo walbahaarkay ku hayaan iyo ku mintiditaanka ay ku mintidayaan waa nooc cadaaba bay u tahay. Wamaa lahum min naasiriina, cid u gargaaraysaana ma jirto.
Amaa kuwii iimaanka iyo camalka saalixaa lahaa, fayuwafiihim ujuurahum, ajaradoodii baa loo oofinayaa, weliba waa loo siyaadinayaa, sida aayaad kale tilmaameen. Wallahu laa yuxibu aldaalimiina, ilaahayna kuwa daalimiinta ma jecla. Dalika ay haadaakaas, natluu waanu akhriyaynaa, hu asaga, qisatu Ciisa ayaa waxaa ku saabsan, calayka dushaadaanu ku akhriyaynaa, min alaayaati aayaad xaal aw ka mid ahaaday, iyo wadikri alxakiimi, wa min adikri alxakiim, dikriga muxkamka ahee la soo dejiyeyna uu ka mid yahay. Yani dalika ishaarada mar waxaa laga dhigi karaa ishaara qariibahoo dalika ay haadaa, kan hadda la hayo oo qisadan la haye lagaaga sheekeeyey. Marna ishaaro baciida waa laga dhigi karaayo daalika waxaa soo hormaree laga soo sheekeeyey oo dhan, ilaa bidaayadii ilaa halkan wixii qiso laga soo sheekeeyey ee Nabiyullaahi Aadam lahaa, Nabiyullaahi maaragtay Ciise lahaa, hortood fii fi'atayn iltaqataa lahaa, waxaasoo dhan natluuhu calayka waanu kugu dul akhriyaynaa. Min alaayaati xaalu aayaadka ka mid yahay, iyo wadikri alxakiim, iyo dikriga muxkamka ah. Marka addikr waa ism min asmaa'i alqur'aan ama waa sifatun min sifaati alqur'aan weeye. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Marka waa dikri muxkam ah oo la sugay weeyaan. Ina mathala Ciisa, Ciise tusaalihiisu, cinda Allaahi ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Aadam tusaalihiisoo kale weeye. Khalaqahu, ilaahay waa abuuray Aadam, min turaabin, ciid buu ka abuuray. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi kun ahaw, fayakuun ay fakaana, wuu ahaaday. Alxaqu xaqu min rabbika, xagga rabbigaabuu ka ahaadae, falaa takuunanna, ha ka mid noqonin, min almumtariina, kuwa shakiya ha ka mid noqonin. Waxaynu soo sheegnay aayaadkan suuradda qaybaheeda hore oo dhan waxay ku soo degeen wafdigii reer Najraan ee kiristaanka ahaa ee nebiga u yimid sala allahu calayh ali wasalam, oo 88da aayadood ee suuradda ugu horreeya ayagay ku soo degeen. Waxaa soo aroortay markaas oo aathaar saxiixa ku soo aroortay, markay Ciise weydiiyeen, Nabiyullaahi Ciisa markii ay weydiiyeen kiristaanku nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga uu sheegay inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, addoon Ilaahay oo rasuulka Ilaahay ah oo Maryam lagu dhex beeray aabbala'aan, ayaa waxay yidhaahdeen: miyaa la fahmi karaayoy suuragal tahay ilmo la abuuray oo aabbala'aan ah? Ilmo la abuuray oo aabbala'aana miyaa la fahmi karaa? Dabeetana Ilaahay baa uu jawaabay oo ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam. Idinku waxaad ogoshihiin oo aynu isla ogol nahay Nabiyullaahi Aadamba in la abuuray asagoon aabbana lahayn hooyana lahayn. Marka caqli ahaankeebaa u dhow qofka in la yidhahdo labadii waalid mid buu leeyahay iyo in la yidhaahdo labadii midnaba ma laha, aabbana ma laha hooyana ma laha in la yidhaahdo, Ilaahay baana abuuray, iyo hooyo keliyuu leeyahay aabba ma laha, Ilaahay baana abuuray. Caqliga aadamaha kee u dhowaan karta? Midka hooyadala u dhowaan kara. Marka haddaad kii xaaladii ka adkaydba haddaad rumaysan tihiin oo Aadamba in Ilaahay abuuray min duuni ummin walaa abin, isagoon aabbe iyo hooyo midna laga abuurin, mid aabbe ka hooyo keliya laga abuuray inaad rumaysataani waa min baabi awlaa, way ka sii mudan tahay. Marka ina mathala Ciisa, Ciise tusaalihiisu, cinda Allaahi ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama wey, Aadam buu u tusaale yahay. Aadamkaasoo khalaqahu ilaahay au ka abuuray min turaabin, ciid buu ka abuurayoo aabbana ma soo marin hooyana ma soo marin. Uma qaala lahu kun fayakuunu. Uma qaala lahu, ilaahay wuxuu ku yidhi kun ahow oo fayakuunu, wuu ahaanaya, wuu ahaaday macnaha. Marka takwiinku bacda alkhalqi ma ahayne in la yidhaahdo khalaqahu min turaabin, ciid buu ka abuuray, oo waa dhoobadii iyo qaybtii sare ee jidhka weeyaan. Uma qaala lahu kun fayakuunna Waa afuufitaankii ruuxda lagu afuufay wey. Ila Nabiyullaahi Aadam labadaas ka koobnaayo, jidhkiisa waxaa laga sameeyey dhoobo iyo biyo iyo waxaasaa laga sameeyey. Kun fayakuuntuna xaggii ruuxda weeyaan. Marka khalqiga hore la sheegayna waa xagga abuurkii qolofka la abuuray, maaragtay, oo khalaqahu min turaabin. Takwiinkan dambana waa takwiinka xagga ruuxda ah oo aan layna barin waxa ay ka samaysan tahay. Bini aadamku marka inta loo sheegay ee turaabka iyo ciiddiya waxa ku saabsan, inta xataa aw daweeye ee aw aqoonta u leeyahay waa intaas. Bini aadamku labadaas ka kooban yahay: jidhkaa sare ee turaabta ka soo jeeda, ee biyaha ka soo jeeda, mawaaday ka samaysan tahay baa la yaqaanaa. Maadaama mawaaday ka samaysan tahay la yaqaano, wax allaale waxa caafimaad hormaray iyo cilmi dibiga meesha sare laga gaadhay intaasuu ku wajahan yahay keli ah. Amaa qaybta ruuxda, maadaama waxay ka samaysan tahay aan la aqoonin, ayadiina lama yaqaano, dawadeedana lama yaqaano, marka laga yimaado in lagu daweeyo wixii Ilaahay soo dejiyey. Cibaadadaa lagu daweeyaa, Qur'aankaa lagu daweeyaa, Ilaahay oo lagu xidhaa lagu daweeyaa. Liannahu marka horeba iyadu waa min Allaahi keli ah. Wixii min Allaahi ka yimid ee waxyiya keliya daweyn kara. Marka waxaa hadda caafimaad hormara ee adduunka meel walba la gaadhsiiyey waa uu waxa ku saabsan intii turaabka iyo biyaha iyo laga abuuray wey. Nafta xaqiiqadeeda kuma saabsana. Ilaa hadda xataa aadamuhu xataa iskuma dayaan xaqiiqada nafta in la ogaado, liannahu waa caajizuuna canhu, waa waxay ka caajisaysan waxba ka garanahayn wey. Ruuxda xaqiiqadeedu maxay tahay? Ilaa hadda cid isku dayi kartaa ma jirto. Alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariina. Xaqu xagga Rabbigaabuu ka ahaadae, ama alxaquda mubtade loo qadaro, huwa kan lagaga soo sheekeeyey, alxaqu midkii xaqa ahaa weeye oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaadee, falaa takun ha ka mid ahaanin, min almumtariina ha ka mid ahaanin. Oo markaa khitaabka nebigaba ha loo jeediye sala Allahu alayh ali wasalam, laakiin innagaa laynagula hadlayaayo. Falaa takun ha ka mid ahaanin, falaa takun ha ka mid ahaanin, min almumtariin, kuwa shakisan ha ka mid ahaanin. Faman xaajaka, qofka kula dooda oo kula murma, fiihi fii Ciisa, Ciise iyo sha'nigiisa kugula murma, min bacdi maa kii dabadii jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah, faqul waxaad tidhaahdaa: tacaalow kaalaya, nadcu waan u yeedhaynaa, abnaa'anaa carruurtayada, iyo wa abnaa'akum iyo carruurtiinna, wa nisaa'anaa dumarkayagaan u yeedhaynaa, iyo wa nisaa'akum dumarkiinna, wa anfusanaa naftaydaan u yeedhaynaa, iyo wa anfusakum nafihiinna. Uma kadibna nabtahil, Ilaahay baan baryaynaa. Ibtihaalku waa ducada lagu xeel dheeraada weeye. Oo fanajcal waxaynu yeelaynaa lacnatallaahi Ilaahay lacnadiisa cala alkaadibiina, kuwa beenaalayaashae xaqa beeniyey baynu dusha ka saarayna. Markay nebiga la murmeen sala Allahu calayh waali wasalam oo la doodeen, wafdigaas u yimid nebiga calayh salaatu wasalaam ilaa 60 qof bay ka koobnaayeen. Waxaa la socday raggii culimmada u ahaa, waxaa la socday kuwii odayaasha u ahaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qofka kugula dooda Nebiyullaahi Ciisiya waxa ku saabsan oo cidda lala hadlaya ugu horraysaa kuwaani ka mid yihiin, waxaad ugu yeedhaa waxaa la yidhaahda almubaahala. Mubaahaladu waa in lagu habaartamo labada qofee isqancin waayey ee doodu ka dhaxayso ee diin isku haysta, in ay ku habaartamaan midkii been sheegaya in lacnadda Ilaahay dushiisa ahaato oo calaamo iyo balaayo laga ifiyo weeyaan. Marka waxaa la yidhi waxaad goobjoog ka dhigtaan oo soo xaadirisaan ilmihiinna iyo dumarkiinna iyo naftiinna, meel ha la ysugu keeno. Ilaahay baa la baryayaayo, Ilaahay waxaa laga baryayaa An takuuna lacnatullaahi cala alkaadibiin, kuwa xaqa beeninaya hadday ayaga yihiin oo Nebiyullaahi Ciise ilaah bay ka dhigayaan, nebiguna ilaahnimada Ciise waa u diidan yahay oo rasuul keliyuu ka dhigayaa. Markaa labadiinna kii run sheegaya ayaa Ilaahay u hiilin doonaa, kii been sheegaya oo ayaga ahna waa la halaagi doonaa. Markii sidaa nebigu u soo bandhigay sala allahu calayh ali wasalam ayaa waxay dhaheen waan soo tashanaynaa, berri galab haynoo ahaato, berri galab baan isku soo laabanaynaa, waana soo tashanaynaa. Hadday tashteen oo isku laabteen, ninkii odayga u ahaa sheekhana u ahaa ayaa wuxuu ku yidhi waa u jeedaanoo Muxamed waa rasuul Ilaahay soo diray. Haddaad maanta la gashaan mubaahaladaas, haddaad la gashaan oo habaartankaa la gashaanna, waxaa idinku dhici doonta musiibo, kiina weyna uusan noolaan doonin, kiina yarna uusan barbaari doonin. Kiina weyna ma noolaan doono, kuwiina yarna ma barbaari doonaan, waana halaagsamaysaan. Ee waxaad samaynaysaan, habaartankana waynu ka baaqsanaynaa, Muxamedna waa la heshiinaynaa, oo waxaan kula heshiinaynaa inaan noqonno niman kiristaan oo meeshaa deggan, jizyana aan iska bixinno oo maaragtay heshiis aan saas ku ahaano. Maalinkii bay nebiga ku soo laabteen sala allahu calayh waali wasalam. Markaasuu nebigu ku yidhi haye, habaartankii diyaar ma u tihiin? Maya bay dheheen, diyaar uma nihin habaartankii, waa isku laabannayoo habaartankaa inaan ka baaqsannaan ku talagalnay. Keliya waxaan rabnaa inaan heshiinno oo kugu soo duuli mayna, ha nagu soo duulin, jizyadana waa iska bixinaynaa sanad walba. Nebigu wuu ka aqbalay sala allahu alayh wasalam, wayna tageen oo wuu fasaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis baa soo aroortay nebigu inuu ku yidhi sala allahu calayh waali wasalam, haddaad geli lahaydeen qof kiristaanihi adduunka kuma hadheen, idinkuna waa baabi'i lahaydeen, inta idinla diinina waa idinla baabi'i lahayd. Riwaayaadka qaarkood hadday samayn lahaayeen la akhadathu lmalaa'ikatu cayaanan, malaa'igtaa qabqaban lahayd oo layn lahayd ayagoo toos loo arkayo, hadday Nebi Maxamed mubaahalada la geli lahaayeen sala allahu alayh wasalam. Marka mubaahaladu waa shay sharciyahoo la ogol yahayoo qofkii xaq lagu qancin waayey mubaahaladaa in lala galaa way bannaan tahay, mubaahaladaa in lala galaa way bannaan tahay. Waase arrin khatar badanoo qofku masale ausan isku hubin inuu galo ma fiicna, inuu galo ma fiicna. Masale au xaqnimadeeda hubo, sida umuuraha waaweyn ee diinta ee maaragtay cilmi ahaan loo hubo ayuunbay tahay inuu galo. Marka faman xaajaka, qofka kugula dooda, fiihi fii sha'ni Ciisa, Ciise iyo waxa ku saabsan, min bacdi maa kii dabadii jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah, faqul waxaad tidhaahdaa tacaalow kaalaya, nadcuu waan u yeedhaynaa abnaa'anaa carruurtayada iyo wa abnaa'akum carruurtiinna iyo wa nisaa'anaa dumarkayaga iyo wa nisaa'akum dumarkiinna iyo wa anfusanaa wa anfusakum iyo nafihiinna iyo kuwa yagaan u yeedhaynaa, uma nabtahil, kadibna Ilaahay baynu baryaynaa. Waa sida xooga badan in saas la yidhaahdo. Uma nabtahil, ibtahala oo bimacnaa talaacun iyo islacnadina baa jirta, a'immada qaar baa ku fasiray, laakiin tan horaa xoog badan. Uma nabtahil, Ilaahay baan baryaynaa, oo baryada aan baryaynaa waa maxay? Fanajcal waxaan yeelaynaa lacnatallaahi, Ilaahay lacnadiisa, cala alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha ah. Ilaahay baa waxaynu wada weydiisanaynaa cidda been sheegaysa ee arrintan la isku haysta been ka sheegaysa in lacnad Ilaahay dusha laga saaro oo calaama ka muuqato. Alla wuxu uhi ina haadaakaasi lahuwa asagu alqasasu alxaqu, qisooyinkii xaqa ahaa weeye. Wamaa min ilaahin, macbuud xaq lagu caabudaana ma jira, ila allaahu, alle mooyaane. Wa ina allaha, Ilaahayna, lahuwa Ilaahay alcasiizu alxakiim, waa Allaha cizadiiyo xikmadda u saaxiibka ah. Ee fain tawallow, hadday jeestaan, fa ina allaha Ilaahay caliimun, mid ku cilmile weeyaan, bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta waa ku cilmi leeyahay. Marka waa qasas xaq ah weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xikaayoonayo weeye.
Waxaa Nabiyullaahi Ciise ku saabsan waxa uu ahaa xaqiiqadaa lagaaga sheegay. Macbuud xaq lagu caabudaana ma jiro ila Allaahu mooyaane. Oo maadaama ayagu ay ilaah ka dhigayeen oo ay ina ilaah ka dhigayeen, tiibaa meesha laga saaraya. Hadday intaa kadib jeestaan, fa ina Allaha Ilaahay caliimun mid ku cilmila weeyaan bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta ah. Macnaha waxaa ku jira maaragtay cabsigelin baa ku jirta oo wuu ku cilmi leeyahay. Macnaheedu waxa weeye wuu ka abaal marinayaa Alla subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa: yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelmad u kaalaya, kelmaddaasoo sawaa'in dhex inoo ah, baynanaa wa baynakum, idinkii annaga, kelmaddaasoo ah anlaa nacbuda, inaynaan caabudin, ila Allaha, Ilaahay mooyaane, walaa nushrika, aynaan la wadaajin, bihi Ilaahay shay-an waxba, walaa yattakhida, awsan yeelanin, bacdunaa qaarkeed, bacdan qaarka kale, arbaaban rabbiyaal awsan ka yeelanin, min duunillaahi, alla sokadiis ah. Fain tawallow, hadday jeestaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan: ishhaduu, markhaati ka ahaada, biannaa annagu muslimuuna, kuwa Ilaahay u hoggaansan inaanu nahay, sidaa markhaati ka ahaada. Waxaa la faray halkan, waxaa la israaciyey ahlulkitaabkii oo dee qolana waa kuwanoo wafdi bay nebiga ugu yimaadeen sala Allahu alay ali wasalam oo kiristaankii ah, qolana Madiinayba la sii deganaayeen nebiga oo waa Yuhuuddii. Labadiiba markaa khitaab wada socdiyo hadal wada socdaa loo jeediyayoo waxaad u timaadaan ilaa kelimatin, kelmad, sawaa'in baynanaa wa baynakum, idinkiyo annaga dhex inoo ah. Waa tawxiidka iyo keliyeelidda Ilaahay. Waatan la tilmaamayo anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an, oo laa ilaaha ila Allah oo kale la macno tahay. Waa inaynu qirno inaan macbuud xaq lagu caabudaa jirin ilaa Ilaahay mooyaane, Ilaahayna aynaan cid kale la wadaajinin. Oo dee labadan qoloba ahlulkitaab ha la yidhaahdo, laakiin qolo walaba dhinac bay shirki kaga jirtaa. Oo ahlulkitaabka labada qolay ka kooban yihiin, kiristaankuna waa kuwanoo Nabiyullaahi Ciisa bay ilaahaynayaan. Qolyahan kale Yuhuudduna Cusayr bay leeyihiin, waa ibnullaahi iyo cibaadadu wax ku leeyahay. Marka labadiiba waxaa la leeyahay waa anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an, wax kalena aynaan la wadaajinin Ilaahay. Iyo walaa yattakhida, inuusan ka yeelanin, bacdunaa qaarkeen, bacdan qaarka kale, arbaaban rabbiyaal ausan ka yeelanin, min duunillaahi, alla sokadiis ah. Innagoo addoommadii Ilaahay wada ah inaynaan rabbiya iska yeelan, oo Nebi Ciisoo asba addoon Ilaahay ah inaan qaarkeenna kale aysan addoon, aysan ilaah ka dhiganin, rabbi aysan ka dhiganin. Waxaa kaloo walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban soo gelaya intii xataa isla noolayda isla joogtay, haddii qaarkood ay qaataan khasaa'istii Ilaahay lahaa iyo waxyaalihii Alle u goonida ahaa, sida wax sharciyaynta oo kale, rabbiyay ka yeelanayaan. Oo Suuratu Tawba aayadda inoogu imaan doonta, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi. Axbaartii iyo ruhbaantii waa kiristaanka culimadoodii, cubaadoodii iyo Yuhuudda culimadoodii weeye. Labadaasay rabbiya ka dhigteen baa Ilaahay yidhi. Saxaabigii la odhan jiray Cadiy bni Xaatim Attaa'i oo kiristaan ahaan jiraa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay oo maxaa sidan loo yidhi? Waayo dadkaan annagu rabbiya kamaanaan yeelane, arbaaban bay ka yeesheen, maxaa loo yidhi? Annagu rabbiya kamaanaan yeelane. Markaa nebigu su-aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: raggan culimmada iyo odayaasha idiin ah iyo hogaamiyeyaasha waxay idiin xalaaleeyaan oo aan Ilaahay xalaalayn sow maydaan raaci jirin? Haa. Waxay idinka xarimaan oo aan Ilaahay xarimin soo maydaan raaci jirin? Haa. Fa tilka cibaadatuhum, cibaadadooda iyo rabbi ka dhigashadooduba dee wataas, ayuu nebigu ku yihi sala Allahu alayh ali wasalam.
Marka qofku shardi maaha inuu rabbinimo sheegto oo au yidhahdo anigu rabbi baan ahay. Hadduu gacanta ku haya wixii rabbi gaarka u lahaa ee khasaa'ista rabbi ahaa, rabbinimuu sheegtay. Oo hadduu qaato awooddii ahay inuu waxna asagu xalaalayn karo, waxna asagu xaaraamayn karo, awooddii rabbinimaduu sheegtay. Waana arbaaban min duunillaahi wey, waa rabbiyo Ilaahay sokadiisa la caabudo weeyaan. Fain tawallow, hadday jeestaanna, faquuluu, waxaad tihahdaan, ishhaduu, markhaati ka ahaada, biannaa annagu muslimuuna, kuwa Ilaahay u hoggaansan inaanu nahay, kuwa Ilaahay keligiis u hoggaansan oo Ilaahay keligiis raacsan inaanu nahay, sidaa markhaati ka ahaada. Oo ayadana waxaa ku jirta qofka muslimka ah ee waxa uu sheegaya risaaladiisa ah haddii lagaba diido oo laga aqbali waayo, dee waa inaysan keenin inuu asagu tanaasulo, waa inaysan taas keenin. Ee waa inaad adigu muujisataa mabda'aaga inaad ku adag tahay oo mabda'aaga aad aaminsan tahay, walow dadkuba ha ka tagaan. Fain tawallow, hadday ka bajeystaan oo idinka diidaan xaqii, u sheega oo waxaad u sheegtaan in aad xaqiinaas aad ku dhegantihiin. Halkaasaan ku joojinaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.